Future faking, dhaqan khatarta ah oo ka jira jacaylka casriga. Jacaylka casriga ah waa adag yahay oo mararka qaar aad u wareersan. Hal daqiiqo waxaad la cabbaynaysaa qaxwo qof cusub oo kuu muuqda mid fiican, daqiiqada xigta wuxuu kuu sawirayaa arooskiinna, gurigiinna mustaqbalka, iyo magacyada carruurtiinna. Wax walba waxay u muuqdaan riyo rumowday. Laakiin halkaas ayaa qaladku ka bilaabmaa. Sababta? Haddii aad rabto warbixintan oo kale, fadlan guji subscribe si aad u hesho warbixina intaan ka badan. Ha iloobin inaad nagu soo biirto. Mahadsani. Badanaa waa waxa loo yaqaan future faking, ballanqaadyo waaweyn oo mustaqbal ah oo aan wax niyad ah loo hayn in la fuliyo. Dad badan oo casri ah waxay rabaan xiriir dhab ah, waxayna ka daaleen ghostingka iyo dadka aan daacad ahayn. Sidaas darteed ballanqaadyada mustaqbalka waxay u muuqdaan kuwo soo jiidasho leh. Laakiin marka ficilada qofku aysan la jaan qaadin hadalladiisa, waxaad dareemaysaa wareer iyo hoos u dhac kalsooni nafeed. Waxaad isweydiinaysaa, ma anigaa qaldan mise wuu iga dhigay? Adiga qalad ma aha. Aan kala jabinno waxa uu yahay dhaqankan khatarta ah. Waa maxay future faking? Future faking waa xeelad manipulative ah oo qofku ku abuuro rajo mustaqbal oo aan jirin. Waxay ka hadlaan guur, safarooyin, la wada noolaado, mustaqbal qurux badan. Laakiin wax qorshe ah kama hayaan inay dhab ka dhigaan. Ujeeddadu waa inay kugu xirmaan shucuur ahaan, inaad u dulqaadato calaamadaha casinay kugu maamulaan hadal macaan oo aan ficil lahayn. Adiga waxaad gelisaa qalbi iyo wakhti, iyaguna waxay helaan xakamayn. Future faking, xadgudub shucuur. Tusaale, waxaad ku jirtaa xiriir dhibaato leh, laakiin qofka wuxuu kuu sheegayaa, "Sannadka dambe waan wada guursan doonaa" ama "Waxaan wada degi doonaa." Laakiin dagaaladiina way socdaan, wax isma beddelo, ballanqaadkuna waa hadal madhan. Tani waxay u shaqaysaa sidan: waxay kaa dhigtaa inaad sii joogto xiriir aan caafimaad qabin. Waxay ka cararaan mas'uuliyadda maanta, sug mustaqbalkeena. Waxay kaa joojiyaan inaad ka tagto. Natiijo, adiga ayaad is eedaysaa adigoo iyaga rumaysan. Future faking, nafsiga narcissistka. Narcissistku aad bay ugu fiican yihiin xeeladan. Waxay u baahan yihiin daryeel joogto ah, xakamayn, inay adiga kaa dhigaan qof ku tiirsan. Sida ay u dhaqmaan: usbuuca ugu horreeya waxay bilaabaan love bombing, jacayl xad dhaaf ah oo degdeg ah. Markaad ku xirmaato, waxay bilaabaan future faking si ay kuu hayaan. Markaad runta ka hadasho, waxay kuu sheegaan, "Adiga ayaa taban tahay. Waxaad tahay qof aad u negative ah." Waxay kuugu celinayaan xiriirka adigoo shaki nafeed leh. Laakiin ogow, future faking mar walba ma ahan. Qof kasta oo manipulative ah wuu isticmaali karaa. Sababta ay u adag tahay in laga tago xiriirkan: future faking wuxuu ku ciyaaraa rajada maskaxdaada. Dopaminekii bilowga ayaa kugu celinaya. Haddii aad rabto inaad ka baxdo xiriir sidan ah: 1, dalbo caddayn. Ok, aan hadda ballansanno safarka. 2, tijaabi wakhtiga. Haddii 3 bilood oo ficil joogto ah ay jiraan, waa calaamad wanaagsan. 3, dhagayso saaxiibada. Mararka qaar dadka dibadda jooga ayaa si dhaqso ah u arka waxa aan adigu arki karin. Jacayl caafimaad qaba waa mid si tartiib ah u dhisma, ma aha mid lagu degdego. 8 calaamadood oo lagu garto future faking. Bruce Lee psychologitoday ma dhabbaa riyooyinkooda mustaqbalka? Ma jiraan caddaymo ay ku fulin karaan? Sidee bay uga falceliyaan markaad su'aal ka keento? Ma ku yidhaahdaan, "Adiga ayaa taban"? Maxay hadda u qabanayaan mustaqbalkaas? Adigaa wax walba qabanaya mise iyaga? Imise ballanqaad ayay hore u fuliyeen? Mise hadal madhan oo keliya? Ma qaataan mas'uuliyadda? Mise adiga ayay ku eedeeyaan? Ma ku cadaadiyaan? Haddii aad dareento degdeg, waa calaamad cas. Maxay kaaga doonayaan? Adiga mise iyaga oo keliya? Maxay kuu sheegaysaa dareenkaaga gudaha? Jidhkaaga dhegayso. Jawaabaha su'aalahan ayaa kuu muujinaya runta xiriirkaada.